Munaasabado lagu sagootinayey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Tarsan, islamarkaasina lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee dhowaanta loo magacaabay gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku eegayo Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye oo isna warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo lagu taageerayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay Cali Maxamed Geedi oo ka mid ahaa ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, odayaal, siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo guddoonka cusub ee gobolka Banaadir. Xildhibaanada iyo siyaasiyiintii kasoo qayb gashay xafladda oo uu ka mid ahaa Cali Maxamed Geedi ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Soo dhoweynta iyo taageerada loo muujiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Genaraal Muungaab.
Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada, waxaan ballanqaadaynaa inaan kula shaqeyno. Waxaa mudan in la xuso walaalkeena guddoomiye hore Tarsan, wuxuu soo shaqeeyey sidaan wada ognahay si daacadnimo ah.
Waa maalin qiimo leh, waa maalin wax badan la sugayo.
Waxaan isla soo dhaweynayaa walaalkay sareeye guuto Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaan leeyahay soo dhawow.
Waxaan mahad u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay oo gartay inuu yahay waktigan munaasabka qofka ku ah inuu hogaamiyo gobolka Banaadir meel kastay joogaan. Intaa markaan kasoo gudbo, kalimaad kuma filna in lagu taageero, lagu soo dhaweeyo, looguna hamaliyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Guddoomiye, dardaaran waa dambeeya, maanta waxaa lagu leeyahay soo dhawow.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ka mahad celiyey soo dhaweyntani loo sameeyey, waxaana intaas sii raaciyey in uu sii ambaqaadi doono howlaha haatan horyaala maamulkiisa sida wax ka qabashada ammaanka iyo qodobo kale.
Labaad iyo mar saddexaad ayaan idiin mahad celinayaa, taageeradiinnana waan codsanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaa inuu ila garab galo. Hortiinna waxaan ka ballan qaadayaa waxqabad cadaalad ku dhisan oo aan cidna looga waaban, cid is-isbaaro u dhiga kartana aan la argo, ukumaa laga daadayo kuwa isbaarada doonaya kartaan. Suuratulmaa'ida iyo macaali wasiir wuxuu yidhi suuratulmaa'ida iyo koodisha banaala militara waa dhammaadeen uu yidhi. Intuu Shabaab magaalada dhibaata ka sameeyayo suuratulmaa'ida iyo koodisha banaala militara dhammaamayso, waa ku socodsiihaynaa.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.